Fiican aad samayseen, bilow fiican, quruxda oo dadka Soomaalida soo bandhigteen iyo waxay awoodaan. Waxaa la soo bandhigi jiray foolxumadeena, sidaa daad sheegay. Hadda quruxdeena in la soo bandhigo, dhalinyaradu ay bedelaan wejiga hore Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waxyaabaha hadda aan rabno inaan kusii dheganaanana weeyaan, maadaama dhaqanka Soomaalida uu yahay gabdhaha oo kariirta dheelayaan, activity-yada waxay ka mid tahay xaafadaha.
Waxaa maanta si rasmi ah kaga furmay xarunta Madxafka Qaranka ee magaalada Muqdisho bandhigga gabdhaha hal abuurka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka qaybgalayaan gabdho Soomaaliyeed oo leh noocyada kala duwan ee hibada. Munaasabadda furitaanka bandhiggan ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hal abuurka iyo mas'uuliyiin kale. Bandhiggan ayaa waxay gabdhaha Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan siday dunidu u arkaan iyo nolosha rasmiga ah ee ka jirta dalka, iyagoo ku muujinaya farshaxan, sawir gacmeedyo, suugaan, sheeko iyo ciyaar dhaqameed. Agaasimaha Madxafka Qaranka, Mudane Cismaan Geedo Caamir, iyo guddiga qabanqaabada bandhiggan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka bandhigga.
Halkan dhammaanteen waxaan iskugu nimaanay inaan ku dhiirigelino hablo Soomaaliyeed oo u kacay dhiirigelinta, horumarinta iyo ka qayb qaadashada nabadda Soomaaliyeed, ayaga oo ku muujiyey ama ku cabiraya dareenkooda dunideed ee u baahan yihiin ama ay uga baahan yihiin dalkooda inay ka dhex arkaan. Meesha waxaa kusoo bandhignay maanta 12 hablood oo kala duwan, mid walbana kusoo bandhigayso aragtideeda dunida nabadoon ay u baahan tahay. Qaarkood waa artistayaal, qaarkood waa sawirqaadayaal, qaarkoodna waa gabayaa.
Dhalinyarada waxyaabaha ma aragtay horumarka leh internationalka ay noo sameeyeen runtii waa wax fiican oo adduunka aan kaga qaybgeli karo, laakiin dhexdeenna gobollada dhaqamada u gaarka ah, hiddaha u gaarka ah, ciyaarta u gaarka ah, in aan inta isugu imaano, isugu soo bandhigno, isugu soo dhowaanaanoo u baahannahay mustaqbalka haddii Ilaahay idmo.
Maanta oo ay tahay maalin Sabti ah, bisha Febraayo 8-da 2025-ta, Madxafka Qaranka waxaa sharaf weyn u ah inuu bandhigan soo dhoweeyo oo loogu talagalay sidii loo dhiirigelin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee farshaxaniinta ah ee kala gedisan ee waddankan ku nool, howlaha ay soo qabteen iyo farshaxanadooda. Madxafkan wuxuu ku faraxsan yahay inuu bandhigani sii wadi doono muddo muxuu ahaa bil iyo bar ama 2 bilood uu soconayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo bandhigeen waxyaabo cajiib ah, islamarkaana ay dunida kula tartami karaan.
Dadaalka weyn ee uu muujiyey Matxafka Qaranka oo ku salaysan inuu soo bandhigo hal abuurka waxa ku dahsoon ama ku qarsan qalbiyada gabdhaha Soomaaliyeed iyo maskaxdoodaba. Waxa aan arkay maanta waxa ay tusinaysaa waxa maskaxda ku jiro ee aada u weyn, ee aada u ballaaran, ee aanan u muuqanin dadka, aanay arki karin, lana waayey hab lagu soo muujiyo oo lagu soo cabiro. Qof kastaa aragti buu adduunkan ka qabaa, laakiin lama oga aragtidiisaas maskaxdiisay ku jirtaa. Laakiin inaad ku guulaysateen oo ku dhiirateen inaad adduunyada u soo bandhigtaan, dadka Soomaaliyeed u soo bandhigtaan, waalidiintiina oo aan annaga ka mid nahay u soo bandhigtaan nooca ummadnimo, nooca adduun, nooca guri, nooca qalbi, nooca xiriir, nooca jacayl, nooca nololeed ee aada jeceshihiin ama adduunyada aad ka aragtaan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha dastuurka, Xasan Macalin, ayaa si wadajir ah waxay u bogaadiyeen bandhiggan, waxaana ay sheegeen in dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ay heleen fursad ay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda iyagoo aan cabsan.
Runtii waxyaalahan aad uga mahad celinayo xaruntan waxay tahay fursadda ugu badan, 95% in ka badan dadka ay fursadda siiyeen inay ku soo bandhigaan hibadooda iyo farshaxankooda waxay yihiin dhalinyarada. Runtii waxaan leenahay aad aad u mahadsan tahay.
Cid kasta iyo dadaal kastoo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qofkii tilaabo hore ugu qaadaba.
Waxaan dareemayaa markii laga yimaado farshaxanka iyo sidaad u cabirteen hibadiina saa u cabirteen, waxaan dareemayaa dhallinyaradu inay soo dhiiratay oo ay runtii dareenkooda cabirayaan oo ay bulshadooda u soo bandhigayaan oo maalmihii mugdiga ahaa ee cabsida laga soo baxay.
Qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta hal-abuurkooda ku soo bandhigay Madxafka Qaranka ayaa ka warbixiyey sida u arkaan bandhiggan iyo waxyaabaha ay maanta soo bandhigeen.
Muuqaalkan oo uga qayb galayay bandhiga hal abuurka gabdhaha artiga sameeya wuxuu ka kooban yahay 1 daqiiqo iyo 50 second, 1 daqiiqo iyo 50 second oo soo koobaya nolosha gabadh Soomaaliyeed ee maalinlaha ah, haddii ay tahay shaqada guriga iyo shaqada bannaanka.
Sawirada aan maanta soo bandhigay kulligood waxay tusinayaan waxyaabo dhacdooyin yaryar ee maalinla ah ee nolosheena ka dhaca, haddana aanan u fiirsan amana aanan indhaha lala raacin. Marka indhaha la raacdana ay macno weyn ku fadhiyaan, balse ay qof walba iska indha tirto, qiimahoodana aanan si fiican looga hadlin. Dhacdooyinkaas yaryar waxay sameeyaan mustaqbalkeena.
Aniga maanta waxaan kusoo bandhigay 30 sawir oo ka mid ah 99 sawir oo challenge ahaa oo daily soconayay. Marka aada ugu faraxsanahay. Gabdhaha artistayaasha waxaan ku dhiirigelinaa in ay xirfadooda aaminaan, isku kalsoonaadaan.
Bandhigga gabdhaha hal-abuurka Soomaaliyeed ayaa waxa uu socon doonaa ku dhowaad muddo 2 bilood ah, waxaana la filayaa in gabagabadii bandhiggan lagu dhiirigeliyo islamarkaana abaalmarin la guddoonsiiyo gabdhihii ugu fiicnaa ee soo bandhigay hal-abuurkii ugu cajiibsanaa. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.